Wafdigan oo ay martigelisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway, waxaana ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Waxaana dhanka Soomaaliya uga qayb galay shirkan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda maaliyadda, macdanta iyo batroolka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Labada dhinac kulan kooban oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway sidii loo xoojin lahaa, islamarkaana la isaga kaashan lahaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, ganacsiga iyo socdaalka, ayadoo dowladda Norwayna ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Norway oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in dowladda Norway ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso dhinacyada horumarinta dalka, ayadoo dowladda Soomaaliyana ay ku ammaantay guulihii ay gaareen barnaamijka deyn cafinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyre oo kulanka markuu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay labada dowladood ee Soomaaliya iyo dowladda Norway, islamarkaana labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan arrimo dhowr ah.
Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka sameysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta deyn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegey Washington iyo markuu la kulmay hay-adaha maaliyadda qaabilsan, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, iyo soo dhaweyntii uu la kulmay. Waxaa kaloon iska wareysanay meesha ay mareyso horumarada kale oo dastuurka, doorashada soo socota, axsaabta siyaasadda. Waxaan iska wareysanay mashaariicda kale, horumarinta maalgashiga muxuu ahay oo dhan ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo sida isaga kaashan lahaa xagga arrimaha socdaalka.
Shirkan ayaa qaybtiisa labaad waxay ka dhacaysaa waddanka Norway, waxaana labada dowladood ee Soomaaliya iyo dowladda Norway ay kala seexan doonaan heshiisyo caalami ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.